Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan weerarka maanta Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta dowladda hoose ee Xamar ee magaalada Muqdisho, iyo weliba xoogaha laga helayo dableyda weerarka qaaday iyo weliba qaabka ay halkaasi ku galeen iyo khasaare ilaa hadda la ogyahay ayaan muuqaalkan kusoo gudbin doonaa. Aan ku bilaabo, faahfaahin ayaa laga helayaa weerar dagaalamayaal ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ay goor sii horeysa maanta ay ku qaadeen xarunta maamulka gobolka Banaadir oo ku taal degmada Xamarweyne ee Muqdisho. Wararku waxay sheegayaan in dableyda ka tirsan Al-Shabaab oo iyagu tiradooda lagu sheegay shan dagaalame in ay weerar ku bilowday qaraxyo markaas ay ku qaadeen xarunta maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana kadib uu dhacay dagaal xoogan oo markaasi la sheegay inuu ka dhex qarxay xarunta maamulka gobolka Banaadir dhismaheeda. Waxaa kaloo lasoo warinayaa in markaasi dableyda weerarka qaaday mid ka mid ah uu markaasi isku qarxiyey banaanka hore ee xarunta maamulka gobolka Banaadir, halka laba kalena ay markaasi la sheegay inay isku qarxiyeen gudaha xarunta maamulka gobolka. Waxaana gudaha aqalka dowladda hoose ee Xamar la sheegay kadib inuu ka qarxay dagaalka xoogiisa oo markaasi dagaalamayaasha ka tirsan Al-Shabaab ay halkaasi muddo ka dagaalamayeen. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska, gaar ahaana kuwa loo yaqaano Haram Cad, ayaa iyagu ku biiray howlgalka markaasi la doonayay in looga hortago weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta maamulka gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale la sheegay in dagaalka markaas ay ku biireen ciidamadaasi Haram Cad, kaas oo sii cusleeyay in markaasi daryanka rasaastu ay maqlaan dadka ku nool nawaaxiga goobta la weeraray. Khasaare kala duwan inkastoo lasoo warinayo, haddana ma jiro ilo madax bannaan oo markaasi xaqiijin kara inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha. Laakiin sawiro iyo muuqaalo markaasi baraha bulshada la geliyey ayaa waxaa ka muuqanaya qaar ka mid ah shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir oo markaasi laga daadguranaya xarunta gobolka, oo iyagoo laga saarayo qeybta dambe ee dhismaha xarunta maamulka gobolka Banaadir ay qabanayeen muuqaalo ay dad iskood u duubeen. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiri Yabo, ayaa isagu markaasi la sheegay inuu ku sugnaa xarunta maamulka gobolka marka weerarka uu dhacaya, iyadoona weerarka kadib uu markaasi qoraal uu qoray ku sheegay in markaasi ay badbaadeen dhammaanba mas-uuliyiintii maamulka gobolka. Waxa uu qoraalkiisa ku yidhi: "Allah ayaa mahad u sugnaatay oo dhammaan maamulka sare ee gobolka Banaadir waa ay nabad qabaan. Weerar ayaa saake khawaarijtu kusoo qaadeen," siduu hadalka u yidhi, "xarunta dhexe ee gobolka. Inta badan shaqaalaha waa lasoo badbaadiyay," ayuu sidoo kale yidhi, welina waxa ay ku jiraan howlgalka. Xarunta gobolka Banaadir oo ah halka uu ku shaqeeyo duqa Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka ayaa ahayd mid mashquul ah xilliga weerarka lagu qaadayay oo duhurnimadii maanta, waxaana xilliga weerarka uu bilaabanayay sidoo kale la sheegay inay ka socotay howlaha shaqo ee maalinlaha ah ee gobolka Banaadir ka socda. Weerarkan ayaa sidoo kale waxa uu yimid xilli maalmihii ugu dambeeyey dagaalamayaasha Shabaab culeys xoogan ay saareen caasimadda kadib howlgallo ka bilowday gobolada dalka, waxaana weerarkii ugu dambeeyey markaas oo toos ah ay kooxdaasi ku qaadeen Hotel Villa Rose oo ku yaal nawaaxiga madaxtooyada qaranka. Waxaa dhinaca kale jira war ay soo saareen kooxda Al-Shabaab oo ay markaasi kaga warameen weerarka maanta ay ku qaadeen dagaalamayaashooda xarunta maamulka gobolka Banaadir. War laga sii daayay raadiyaha ku hadla afka kooxdaas ayaa waxaa markaasi lasoo xigtay afhayeenka dhanka howlgallada ee kooxdaasi oo isagu markaasi sheegay in ay dagaalamayaashoodu ay muddo ka dhex dagaalamayeen xarunta maamulka gobolka Banaadir. Weerarkana waxa uu ku tilmaamay inuu yahay mid markaasi laga soo shaqeeyey. Waxaa la isweydiinayaa qaabka ay dagaalamayaasha kooxda Shabaab ay ugu suura gashay inay weerarkan ku qaadaan xarunta maamulka gobolka Banaadir, iyadoona warar iskhilaafsan ay soo baxayaan oo qaarkood ay sheegayaan in dableeda markaasi weerarka qaaday ay markaasi ku labisnaayeen dareeska ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, halka dadka qaarna ay soo warinayaan inay ahaayeen markaasi dad iyagu ku labisnaa dhar shacab ah oo markaasi hubkana ku sitay boorsooyin. Xogahaas ilaa iyo hadda ma jirto cid xaqiijin karta. Dhinaca kalena ma jiro ilaa iyo hadda dowladda federaalk Soomaaliya war sugan oo ay kasoo saartay khasaaraha. Dhinaca kale, xarunta bangiga dhexe oo iyaduna ka agdhow xarunta maamulka gobolka Banaadir ayaa la sheegay in howlihii shaqo ee ka soconaya markaasi uu istaagay, iyadoona shaqaalihii ka shaqeynaya bangiga dhexe ee Muqdisho iyaguna ay noqdeen kuwa markaasi laga daadguriyey xarunta bangiga dhexe oo ay ka cabsi qabeen inuu saameyn markaasi ku yeelan karo weerarka ay kooxdu markaasi ku qaadeen xarunta maamulka gobolka Banaadir. Xilligii uu dalka madaxweynaha ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, weerar xoogan ayay kooxda Shabaab ku qaadeen isla aqalkan maanta ay weerareen, waxaana weerarkaasi isaga uu geystay khasaare baaxad leh oo la sheegay inuu ahaa kii ugu xooganaa ee soo gaaray abid mas-uuliyiinta gobolka Banaadir. Dadkii ku dhintay weerarkaasina waxaa ku jiray guddoomiyihii gobolka ee xilligaasi, Allah u naxariistay Injineer Cumar Cismaan Yariisow, iyadoo sidoo kalena dhaawacyo ay soo gaareen agaasimayaal iyo guddoomiyaal degmooyin oo ay ka mid ahayd guddoomiyihii degmada Warta Nabadda oo ilaa iyo haatan iyadoo la daaladhacayso dhaawacii kasoo gaaray weerarkii Al-Shabaab ay markaasi qaadeen. Kooxda Shabaab ayaa la aaminsan yahay in dagaalamayaashooda ugu badan xilligan ay kusoo daadgurayeen magaalada Muqdisho, kadib markii culeys xoogan uu kasoo wajahay duulaanka iyagu lagu baacsanaya ee ka soconaya qaar ka mid a gobolada dalka. Labada gobol ee Hirshabelle ayaa u muuqanaya kuwo gebi ahaanba iyagu markaas laga saaray Al-Shabaab, iyadoona howlgalka ka dhanka kooxdaas xilligan xooggiisa uu ka soconayo deegaanada Galmudug oo Galgaduud iyo Mudug markaas laga qabsaday deegaano badan. Al-Shabaab ayaa u muuqanaya inay markaasi ka fikirayaan fulinta weeraro markaasi xanuun ku reebi kara dowladda. Haddaba wararka laga helayo weerarka waxaa ilaa iyo hadda la xaqiijiyey dhaawacyo inay soo gaareen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Dadka dhaawacana waxaa la xaqiijiyey inuu markaasi ku jiro taliyihii saldhigga degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale agaasimihii bay-ada ee maamulka gobolka Banaadir, inkastoo waxyeeladu intaas ay ka badan karto, maadaama weerarka markaasi uu dhacay xilli mashquul badan uu ka jira xarunta gobolka, islamarkaana ay ka socotay markaasi shaqooyin ay shaqooyinka maalinlaha ah ee maamulka gobolka Banaadir. Si kastaba haatee, weerarkan ay maanta Al-Shabaab ku qaadeen xarunta dowladda hoose ee Xamar ayaa waxa uu imaanayaa xilli maalmihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay kordhiyeen howlgalka Muqdisho ay ka fulinayeen degmooyinka kala duwan ee caasimadda, iyadoona la adkeeyey ammaanka jagboontiyada ama kontaroolada laga ilaaliyo degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaas oo lagu arkayo ciidamo isku dhafa oo boolis iyo nabad sugid isugu jira oo iyagu markaasi iska kaashanaya sugidda amniga jagboontiyada markaasi ay ka howlgalayaan. Sidoo kale waxaa iyana markaasi muddooyinka ugu dambeeyay jira digniino laga soo saarayay weeraro ay kooxdu maleegayso inay ku qaadi doonto xarumo waaweyn oo ku yaal gobolka Banaadir, kuwaas oo xitaa meelaha aadka looga cabsida qaba ee iyadoo la hadal hayeen ay ka mid yihiin xarumaha sida weyn markaasi looga hago duulaanka ka dhanka Al-Shabaab oo ay ku jiraan xarumaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Weerarkan ayaa sidoo kale waxa uu imaanaya xilli dhowaan Al-Shabaab ay weerar aroornimo ay ku qaadeen xarun markaasi ciidanka dowladdu ay ku lahaayeen degmada Galcad oo ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaas oo ay ka qaateen sanad ciidan oo baaxad leh, islamarkaana sidoo kale ay ku dileen askar badan oo ka tirsan ciidanka Danab oo uu ku jiray taliyo ku-xigeenkii ciidamada Danab, sidoo kalena ahaa abaanduulihii ciidanka Danab ee gobolada dhexe ee qeybta ka qaatay dagaalkii Al-Shabaab looga saaray Hirshabelle iyo Galmudug. Shabaab oo laga qabsaday deegaano badan waxay kordhiyeen fulinta weerarada xoogan ee markaas iyaguna ay ka fulinayaan gobolada dalka oo Muqdisho ay ka mid tahay meelaha markaasi weerarada ay ka fulinayaan. Hadba daawadayaal, wixii macluumaadyo ah ee ku saabsan weerarkan iyo sida ay dowladda Soomaaliya uga falceliso iyo khasaaraha kusoo kordhaba iyo sidoo kale qaabka ay kooxda Al-Shabaab markaasi ugu suura gashay in ay weerarkan ku qaadaan xarunta dowladda hoose ee Xamar oo ka mid ah meelaha sida weyn loo ilaaliyo ammaankeeda oo ciidamo badanna markaasi ka howlgalaan koontaroolada laga ilaaliyo, waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena kale haddii uu Eebbe markaas raalli ka noqdo.